Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa mar kale ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin nin galay dembiyo dagaal, wuxuuna ugu baaqay in hogaamiyaha Ruushka loo maxkamadeeyo dilkii ka dhacay magaalada Bucha oo u dhow dalkaasi Ukraine. Wararka laga helayo dalkaasi Ukraine ayaa sheegaya in boqolaal qof meydadkooda oo shacab oo la arkay wadooyinka daadsan magaaladaasi.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.
Biden waxa uu sheegay in cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogi doono Ruushka kadib markii tacadiyada ka dhanka ah Bucha, taas oo Moscow ay beenisay in ciidankeeda ay geysteen. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa booqasho dhankiisa ku tegay halkaas, isagoo sheegay in dhibaato badan loo geystay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad badan la dilay, kuwo kalena sidoo kale la dhaawacay. Zelenski oo markii ugu horreysay tegay meel ka baxsan caasimadda Kiev tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen. Madaxweynaha ayaa tegay magaaladaas dadka lagu laayay, isagoo ku eedeeyay ciidanka Ruushka inay dileen dad rayid ah. Waxa uu mar kale ku eedeeyey Vladimir Putin inuu yahay hogaamiye dagaal oo xasuuqay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaad arki kartaan waxa lagu sameeyey magaaladan casriga ah. Taasi waa dhaqanka ciidanka Ruushka. Waxay dadka ula dhaqmeen si ka xun sidii aan la filayn, xayawaano camal ayay u laayeen. Halkan aad iyo aad ayuu xasuuq uga dhacay, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ukraine, isagoo ka hadlayay weerarka ciidanka Ruushka ay ku qaadeen magaaladaasi. Waxa uu intaasi ku daray, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la helayaa meydadka dad la jir dilay iyo kuwo la dilay, kuwaas oo daadsan wadooyinka iyo xaafadaha qaar. Dhammaantood waxaa ka dambeeya falkaasi naxdinta leh waa ciidamada dalkaasi Ruushka oo shacabka aan waxba galabsan si arxan daran u laayay. Waa musiibo weyn, ma ahayn wax la filo karay, laakiin waxa ay ku soo aaday xilli shacabkeena ay ku jiraan dagaal adag oo ay isku difaacayaan, ayuu yidhi mar kale madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski. Dhanka kalena dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 165 carruura lagu dilay duulaanka Ruushka. Ku dhowaad 165 carruur ah ayaa lagu dilay dalkaas Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo soo xiganaysa xafiiska xeer ilaalinta guud ee dalkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in 266 carruur ah ay ku dhaawacmeen. Tobanaan kun oo qof oo rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaalooyinka la hareereeyay sida Mariupol, iyadoo aysan jirin koronto, biyo iyo gaaska cuntada lagu karsado. Waxaa lagu guul daraystay dadaallo la doonayay in gurmad lagu gaarsiiyo dadkaas iyo in sidoo kale loo daadgureeyo magaalooyin kale si halkaasi looga saaro. Dadkii ay u suurto gashay inay ka baxsadaan magaaladaasi weli waxay wajahayaan dhibaatooyin ba'an oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, cunto yari, hoy la'aan, gaar ahaan carruurta oo lasoo sheegaya in nafaqa darro ba'an ay hayso. Wixii ugu horreeyay oo ay sameeyeen ayaa ahaa inay iibsadaan rootiga dadkaasi, iyagoo kaydsaday markii uu dagaalka bilowday. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u weeraray magaalada Mariupol. Kumanaan qof ayaa dhimatay markii ciidanku ay hareereeyeen magaalada, iyagoo soo weeraray dhan kasta oo ka mid ah magaalada, balse dadka shacabka ah ayaa diiday inay ka baxaan. Taasna waxay keentay in ciidanka Ruushka ay si ba'an cirka kaga duqeeyaan magaaladaasi.